Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa taariikhda 25-ka bishii Julaay. Waxaan taaganahay goobaha ugu muhiimsan ee waddanka Soomaaliyeed oo ah badweyntii Hindiya. Saad u jeeddaan, nimcadana Ilaahayna siiyey waad aragtaan oo qaabkii aan ugu faa'iidaysan lahayna ma garanayno. Maanta aad bay u kacsan tahay, saad u jeeddaan. Dhalinyaro fara badan baa timid oo halkaa wadataa taagan oo badda bartay. Mar walba badda saaxiib la'a waad aragtaan. Hir fara badan baa jiro, waad aragtaan baan malaynayaa. Halkaan buu hirka soo gaari. Gurmud Qaran wuxuu taagan yahay badda afkeedii ayuu taagan yahay. Maasha Allah, ila soo istaaga. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo qurbaha ku nool, dalka noocan oo kale ah ama dalkan oo kale ah waa dal Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nimceeyey, laakiin sida looga faa'iidaysto aan anaka aqoonin waayo. Jiilkan meeshaan taagan annagayna sugayaan waa wiilal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay ku roon yahay maantayto dalkoodii jecel, meel aan ugu soconin, laakiin waxay laayihiin wax ugu faa'iideeyo, wax ugu faa'iideeyo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay malaygood u soo saaro oo baddoodii say ugu faa'iidaysan lahayd, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay si loo tababari lahaa tababar ma haystaan. Waxay u baahan yihiin dabaal bay rabaan, dabaashii inay bartaan bay rabaan. Waxay u baahan yihiin qaabka loo kalluumaysto. Badda intaan la eg aad u jeedaan, Soomaali dhan, Soomaali iska daaye, adduunyada dhan baa, adduunyada oo dhan baddanaa ku filan, laakiin dad baa loo laayahay, dad looma hayo, dad ma lahan. Waa dal aan dad lahayn waay, dal aan dad lahayn waay. Hirkii baa nugu yimid, waad aragtaan baan umalaynaya. Hirkii sometimes waxaa waaye wuxuu soo gaaraa jabalkii buu soo fuuli. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, dalkan aan u soo laabano, dalkeenii aan u soo laabano, dalkeenii aan hagaagsano. Dhinacan waa dekadii way, waad aragtaa maraakiibta caalamiga taagan. Quruxda magaalada waad aragtaan, magaalada quruxdeedii waad u jeedaan. Halkan waxaa ku yaalla masaajid baa ku yaallo. Waxaa dhisay Siid Barqish baa dhisay, Siid Barqish aan u malaynaayo taariikhda si kastoo fuul ahaan aanan u haynin. Sayid Barqish baa dhisay. Ugu yaraan 150 sano jir waay masaajidka ama 200 sano ayuu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed qurbaha ku nool waxaan leeyahay, waad og tihiin markaad joogtaan waddamada qaaradda Yurub, meelaan bad ahayn baa bad laydinkaga dhigay, meelaan bad ahayn ayaa bad laydinkaga dhigay. Badda rasmiga waatan, quruxda bad haddaad maqasho waa midaan haddaad ujeedaan wa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkan aan u soo jeesano. Kuweenii wax bartay, kuwa waxgaradka ah, waxaan leeyahay baddaan aan nadaamsano, aan hagaagsano. Markay noo hagaagto ayaa waxaa dhici karo waa hirkii baan u jeedaa, gadaal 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 la geey. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed aan ka faa'iidaysano baddaan quruxda badan baa Ilaahayna siiyey, aan ka faa'iidaysano. Soomaaliya meel walbaad joogtaan, dalkaan aan u hiilino insha Allahu tacaala. Xisbiga Nabadii Nolol waxaa ka go'on meeshaan oo aad iyo aad u qurux badan. Waagii hore qashinkaan ma ooli jirin. Jaale Maxamed Siyaad Barre markuu joogay qashin laguma daadan jirin, sun laguma daadan jirin, laguma xadgudbi jirin, kalluunkeedii lama dhici jirin. Laakiin maantayto waa la balliqaystay, waa la dhacay, si walba loola dhaqmay, wax walba lagu sameeyey insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waxay maraysaa, waxay haysataa gadaalsamadii Nabi Yuusuf bay haysataa insha Allah. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan ka faa'iidaysano baddaan. Baddan way waxaana lagu haysto, waxa Kenya lagu haysato oo Imaarad lagu haysato waa baddan aad ujeedaan waay. Waa garan laanahay gudaheeda qashinqub baa laga dhigay qashinkani waxaan oo dhan. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay wax weyn ay ka qabato baddaan hadduu Ilaahay ku roon yahay insha Allah. Hadda wayba soo noolaatay, waagii hore rajaba ma lahayn, laakiin maantayto dib bay u soo laabatay. Marka insha Allahu tacaala dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal. Shacabku waa nabadii nolol, dhalinyarada waa nabadii nolol. Mustaqbal iftiin baa idin muuqda, soo maa? Maasha Allah. Kor u Hoggaanka ay u qabato dalkan. Dhallinyarada halkan dhooban aad u jeedaan, mustaqbalkoodii baa ku xidhan, aayatiinkoodii baa ku xidhan, horumarkoodii baa ku xidhan, noloshoodii baa ku xidhan. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, dalkan aan u soo jeesano. Dalkan hiilu u baahan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama xisbiga Nabadii Nolol keli wax uma qaban karaan dalka. Meel walbo caalamka aad ka joogtaan, u soo jeesta dalkiina, dalkiina u soo jeesta. Dhallinyaradan mustaqbal bay u baahan yihiin. Kuwa qurba joogta maanta waa ka rajo fiican yihiin, insha Allahu tacaala. Rajadoodii baa soo laabatay, farxad bay meeshaan ku joogaan. Hirkii waa kan, hirkii fiiriyi, arki, arki, maasha Allah. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkayga, waxaan kusoo gebagabaynayaa halkan iyo badda. Ay zoonka kuwaanka malayga way masaajidka magaciisa, masaajidka badda, masaajidka magaciisa, masaajidka maxaa la magaciisa? Maasha oo had masaajidka isaga dhex yaalaa. Ilaahay ummadda ku badbaadiyo. Waa kan hirkii meeshii, insha Allahu taala. Waa masaajid weyn waaye Soomaali. Masaajidkan waa masaajid runtii taariikhi ah waaye, waa masaajid aad iyo aad u qiimo badan, waa masaajid weyn waaye oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay boqolaal sano jir waay say ila tahay. Marka qashinkan meeshaan la dhoobay baddeen uma wanaagsane, ka daaye. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, ka daaye badda, badda wasaqda ha laga daayo. War badda wasaqda ka daaya, badda wasaqda ka daaya. War shacabka qaranka hala shaqeeyaan. War waxaan waa raasimaalkiini waay, waa hantidiini waay. Ha wasaqaynina, ka daa, looma oggole. War ka daa, waxaa gudaheeda ku jira waad og tihiin, manaafacaadka ay leedahay waad og tihiin baan u malaynaya. Ka daaya, ka daaya qashan, ka daaya. Bal fiidi, mid miisaan soo tuuro, mid buush ku tuuro. Ilaahay ka cabsad oo Ilaahay ka yaaba, ka daaya wasaqda badda, badda wasaqda ka daaya, ka daaya, haa, ka daaya. War qashinka ka daaya. Fiiri meeshan, bal arka, kawaan dhan waay malaayday, nimcada meesha taala arka. Malaaygii oo la qallajiyey waay, waad u jeedaa soo maa? Day, halkaanuu dhooban yahay, maasha Allah, waa nimcooley waay. Allahu akbar, waa malaay, waa kan malaaygii aad idinkii mar walba dhibaataad u martaan, waa kan asagoo la qallajiyey, jilaal nooc walba leh. Masaajidka taariikhdiisa rabay, laakiin aad iyo aad u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya nimcadana taallaa ka faa'iidaysano. Dalkan qabiil qabiil iyo qurun iyo reer hebel iyo ma arkin reer hebel baan ahay iyo anaa awood badan iyo sheekadaas naga daaye. Soomaali way is baratay ee dalka aan wada tashano oo dalkaan wada ilaashano. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.